Waxaan rajaynayaa howlgalka ciribtirka la dagaalanka argagixisada waajibaadkay ugu weyn inaan ka gudan doono, dalkana waan la safayn doonaa. Waxaan rajaynayaa raggii dhallinyarada ah oo halkaa ku shahiiday aad baan ugu tacsiyeynayaa, anagoo kala qaadayn, gaar ahaan anigoo ah Faarax Axad Faarax, Faarax laba dhalo, Faarax Qoryood, gaashaanla sare Mukhtaar Axad Faarax oo ku magac dheer Gaagaale. Loo yimaayo waa loo aaraya, waxa garbeega taagan waa raggiisii. Ciidamada dowladda Puntland mar kasta waxaan rajaynayaa inay tallaabo hore u qaadi doonaan dagaalka la dagaalanka argagixisadana Hilaac. Waxaan rajaynayaa guul weyn inaan ka soo hoyn doonno. Dhammaan waxaan leeyahay shacabka reer Puntland si nabada kalgacal leh u shaqeeya, sidaad noo garab taagan tihiin ama ciidamada u garab taagan tihiin, aad baan idinka hambalyeenaynaa. Waxaan rajaynayaa guul. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ninkii generaalka ahaa ee Gaagaale lagu magacaabi jiray ee reer Qoryood ee u dhashay beel ahaan beesha Warsangeli, walaalkii wey, laba walaaladii ah ayaa isku meel lagu dilay dagaalkii cuslaa ee dhulka buuraleda ka socday ee argixisada lagula jiray. Labada wiil hal meel ayaa lagu dilay. Walaalkii oo weynoo sargaal oo jenaraal ah ayuu ka garab dagaalamahayay kayarka, halkaa ayayna labadiiba ku shahiideen oo ku nafwaayeen. Mid kale ayaa kasii horreeyey oo asagana la sheegay inuu mar hore sidan oo kale argagixisada dagaal uu kula jiray yoo dhintay. Saddexdaa wiil ayaa qoyskan kaga maqan oo dhintay oo aakhira u xijaabtay. Midkan hadda hadlahaya waa walaalkood kale, asna walaalkay wuxuu leeyay looma ooynhayo, waa loo aarhayaa, dagaalku kusoo biiray. Kolley odayga waxaan is dhihi karnaa wiilal fara badan buu dhalay, haddana waa nin geesi. Wiilashiisa dagaalka ka jooga ma dhaho, kaco aado oo dalkiina difaaca inuu ku dhahan qiyaasayo. Waana nin lan dheeraho, naaga fara badan buu guurso, wiilal badan buu leeyahan qiyaasahaya. Waayo odayaasha barhkood way waalan lahaayeen, dhiikar iyo khalkhal baa ku dhici lahaa, waa la qaqaban lahaa. Laakiin asagoo saddex wiil oo kuwiisa ay meeshaa ku dhinteen, laba weliba hal goob lagu dilay, carruurtoodii oo manqa ah oo aagoona ay joogaan, in haddana kuwo kale dagaalka loo soo diro ay kusoo biiraan, ninkaas waxaan dhihi karnaa waa haliyey, waa geesi. Maalmo hore waxaan arkaynay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo casumay oo la fadhiya carruurtii aagoon tahay iyo awowgood iyo hooyadii dhashay la fadhiya ayaan arkaynay. Kolley waxaan qiyaasaynaa maamul goboleedka Puntland in ay siin doonaan xaqoodii reerkaas oo wiilashaa meesha ku dhammaaday in xaqoodii la siin doono. Waayo odaygan wuxuu ku suntan yahay magac khatar ah, wiilashiisii oo dhan baa halkaa ku dhammaaday oo ku jihaaday uu dhalay, kuwo kalena hadda wuu usoo dirahayaa. Sidaa daraaddeed waa inay wiilashaa waxay mushaar qaadan jireen, haddii uu generaalnimo ku qaadan jiray mushaarka taliya Gaagaale, Generaal Gaagaale iyo wiilashii yararkaa iyo kuwii kasii horreeyaba, waa inay xaqoodii la siiyo oo mushaarkoodii uu u socdaa. Haddana mar kale kuwo kale ayaad moodaa in lasoo diray. Taas marka waxay ku tusisaa gebi ahaanba dadka reer Puntland ka go-naanshaha iyo dhiiranaanta kooxda manaxayaasha ee argagixisada in ay iska celiyaan ay u diyaargaroobeen. Dad kale oo fara badan ayaa ku dhiiran doona oo qoyska ku dayan doona oo wiilashooda dhihaya kaca dagaalka gala oo waddankiina difaacda. Geesinimo ayaa laga qaaday iyo dayasho uu odaygan iyo qoyskiisu ay muujinhayaan iyo wiilashiisa waxa ay samaynhayaan. Waayo waa gaabad qof Soomaali oo saddex wiil meel lagaga dilay inay haddana wiilal kale usoo diraan dagaalka ay galaan oo askarta ka mid ahaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka reer Puntland dhammaantood waxay heegan buuxa oogu jiraan inay dhulkooda argagixisadan ka xoreeyaan iyo in ay dhammaadaan. Waxay taagan yihiin guul ama geeri. Siciidka ugu weyne madaxweynaha meesha ka ah ee waddanka hadda u sarreeya iyo wiilka ugu yar ee xalay dhashay, dhammaantood waxaad moodaa dadku inay isku dhinac u jihaysteen oo ay rabaan inay halkaa ku wada dhammaadaan. Taa waxaa tusaale cad ku ah qoyskan reer Qoryoole ayaa tusaale ku ah. Waxaliba waxaa laga sheegay dhalinyarada reer Puntland joogtay ee hubka qaadi kartay in la keri layo, la celin layo dhammaantood, oo ay leeyihiin tababar 3 beri 4 beri hana la caydcaydhay, waxaana la tus dagaalkaan galno, waan la qabsanaynaay. Marka reer Puntland argagixiso caalami ayaa kusoo duushay, ayagana go-aan waxay ku gaadheen Midh inuusan ka hadhin inay isdhaafiyaan ay laayaan mooyeen. Laakiin ciidamo xoog leh ayay Puntland leedahay, kuwaasa ku filan. Ciidanka Puntland ay haysato ilaa 70,000 ayay ku dhow yihiin oo askari, ugu hooseyn 50,000 ayay haystaan oo askari. Haddii total la tiriyana dadka dhammaaday 200 ma gaadhahayaan. Sidaa daraaddeed ragga waa deen yahay, waa joogaa, wiilkama dhinno. Maanta ciidamo waxaa arkaya kayd ah oo mar kale furma hore loo diyaar gareeyay. Marka Puntland iyadaaba dowlad ah, kolba kaydad cusub ayay geynaysaa, way soo kala bedeleysaa. Daacish waa la jebinhayaa, way dhammaatay, gabolkoodii ayaa dhacay, meelihii ugu dambeeyey ayaana ku rafanayaan. Dowlad ku sheegtay federaalka ahayd waxba weli lagama hayo, way ka aamuseen dagaalkan. Laakiin waxaa xaqiiq ah inay Puntland dagaalkan ku guuleysanhayaan, dowladduna ay xaar iyo ceeb dhex fadhiisanayso. Inta uma dhaafayn. Maamul goboleedka Galmudug waad arkayseen, Soomaalinimada ayaa danaaqday, taakulayn ayay keeneen oo maanta ay ku wareejiyeen reer Puntland. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay Galmudug, Soomaalinimo ayaadna muujiseen iyo deris wanaag. Waad ka fiican tihiin kuwa le Daacishtaan taageersannahay, ha la laayo reer Puntland, ha la baabiiyo, mid uunsan ka hadhin ee Isaaq leen ee Hargeysa iyo Burco jooga ee cuqdada iyo ciilka iyo xeqdiga uu ka buuxsamay ee ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu tusay uun ee u arka dadkii Soomaaliyeed cadowgood. Warta dadkii la dhashay ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ah arkay uun inay yihiin cadowgooda koobaad, maxay tahay? Waayo ayaga go-aanka ay qaateen waxaa ka mid ah in koonfurtu aysan degin oo ay dhammaato ilaa iyagu ay ka helahayaan aqoonsi dowladnimo oo caalamka aqoonsanaya. Waxayna leeyihiin koonfurta ayaa nagu taagan, annagana wixii argagixiso dunida ka imaato o dhan baan u yeedhinaa, waddanka annaga ee deegaanadanada ayay dhex maraysaa, kadibna Soomaalida ku fasixina. Marka waa cuqubay qabaan kuwaas, laakiin qolo kasta oo ay soo abaabuleen way dhammaan doontaa, wayna dhaafi doontaan, ayagana weligood ma heli doonaan maxaa ku dha wax la dhaho aqoonsi. Reer Puntland waxaan leenahay guuliyo gobonimo. Isaaq waxay iska celin waayeen nimanka reer SSC ahaa oo weligood aan ciidamo aan lahayn, wiilal yar yar iskuulla dhigan jiray iska celin waayeen. Marka Puntland hadda ayaga isku celiya. Waxaan leeyahay dagaalka Daacish markii laga imaado oo uu soo dhammaado oo lasoo gabagabeeyo, waa xaqiiqa in lasoo gabagabayni, waxaan oo wiila meesha jooga ee dagaalkan iyo tababarkan waxa soo qaata idinka buu idinku soo jeedsan. Meeshaad geli lahaydeen ayaa laysku haystaa Isaaqow, meel alle godkaad qodan lahaydeen ayaa laysku haystaa. Hagaag, kooxdii argagixisadahayd horta kala carar bay ku jirtaa. Dhul buuraley ohoo tog hadda cusub ayay ku hadheen, toggaasna ciidamadu way xareereeyeen, waa la isku geli doonaa. Dhinaca baddana way xidhan tahay. Maalmaha hadda fooda nagu soo haya dagaal caalamiga dhici doona, waxayna isku dayayaan iyagu in ay difaacdaan toga oo ay dhex joogaan, laakiin waa la laqi doonaa, waa la baabiin doonaa. Ugu dambeyntiina kala cararkooda duurka ayay aadi doonaan. Waxaana leenahay guul iyo gobonimo ciidamada Puntland iyo howlgalka ay ku jiraan.